Salaad i duhur saamileelka walidhi saacdibalaha geliye Somali Press Online sahelma ee booqoy website Somali Press Online.
Warar xiise leh iyo
Wararka isboortiska, ganacsiga, arrimo bini'aadinimada, siyaasadda, akhbaaraadkan kahiisa badan oo ku jaran adduunka afartiis jaha.
Kukubogay warar laakiinka gudbiyow Ingiriis iyo afka Soomaaliga.
Intaas ah kadib, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhammaan beesha caalamka, macnaha xildhibaanadeena sharafta leh, wasiiradeena, dowladda dhexe, degmadii baahadii oonshay yaa ku war halay mayna hanin diray eel riiga soo hadirtay unson riigihna deeri ma iska dayeen iniyo eel qodaan lama eela qodeen eelateedi walka guulaysidii nasiib daro biyoogayaa ulees yar noo ku jira. May haddana hamigaana ka jira ini una qaabkii una biyogaas mar oo lanka hala faday, qaabkii la magacyo faday oo warshadii mushininkii la faday, biigelin degmadiina hankusoo bay faday, umadii shacabkii la hadeersii faday. Jiilala bilaawdahay kolay bilan hortaana dareemasa. Hadda degmada ma isticmaalahay tee warbihi wartaasna bar biyo korta. Buurhakaba waa degmo eed population shan weyn waaye. Degmada hadda geega howalan ka dhisanaan 5000 guri, 6000 guri ka dhisanta degmada, dhowr xaafadood ku koobanta sidaasan kasaasan hareeraha degmada ilaa may haytay xilligii tirakoobka iyo dowladii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre 377 tuuli haytay. Hadda geega may mara haytay 445 tuul sidana nin sheegay oo xaqiiqdii dadka oo intii ka zaa'id ka darsantay. Degmo may waayo geega saddex gobol daris la degmo yar ma ah. Degmada hadda geega koonfurta anka weyn waay, anka taariikh ee leh qarni barajarta. Sideeda gobol geega ee xuduuda laata mayba ka mid ah Hiiraan, Baay, Shabeellada Hoose. Waa degmo yar ma ah, degmo eedan weyn waay population shay dadka ku noolna Ilaahay dhaafa dad badan eego. Hadda waqti hadalkan hadda geega siina hadal ahayna khayr Ilaahay kasii ummadii hakalgaaradii meel Buura kaban ka dheerayn hadda geega 20 kilometer in jirta yaa eel riigla ka bilaabay sidana hana deersi haye eelkaas oo lagu qodahay Rooble sheeg kulli lanka kasoo dhulku si kasee buurmay baa jirta 20 kilometer. Ceel geega biyo lahoo biyoshayna biimaya eewo hor balan isticmaala jiray xilligii dowladii biraka jabkii walkase.